In wiilkan uu meel qubuuro ah ama qabri ah inuu ku leexday. Markuu qabrigii ku leexday, macalinkii wuu yaabay, wuu la fajaxay, wuxuu isdhahay, maxay tahay wiilkan talow qabriga ku leexday? Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuu qabri qabriyadii kamid ah dul fadhiistay, asagoo weliba aad iyo aad dareenkiisa uu u bedelan yahay, aad u ilmeynayo. Wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Annagu waynu soo ciidnay, idinkana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaynu soo ciidaysateen. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala uuna soo gaarsiiyey maalin aada u farxad badan, maalin aada u qurux badan oo qof walba oo markaasi muslin ah oo maalinkaasi farxad ku ciiday. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad farxad ku wada ciideen. Waxaana idin leeyahay ciid wanaagsan meel walbo aad joogtiinna. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga mahad celinaynaa inuu bishan ama maalinkan uuna soo gaarsiiyey. Ilaahay acmaashii aynu soo qabsanay iyo bishii fadliga badneed ee Ramadaan aynu soo dhaafnay, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo salaadii markaasuu aynu soo dukanay. Mar kale iyo mar kale walaalahay, ciid wanaagsan. Haddaan u guda galo, waan soo laabtay, waan soo ciidaystay, alxamdulilah. Soo haddaan u guda galo qisada maanta idiin wado aan idinla wadaagi doono, waana mahadsantihiin. Horta intaana qisada u gudagelin, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ducadiina, aadaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa qisooyinka Soomaalida gabdho ila soo wadaagaa jira, maalinkii ciidda xataa gabdho ila soo xiriiraa jira oo raba inaan qiso ka qabto ila wadaagaan. Insha Allah biidni illah, wixii qiso Soomaaliya ah dhan waxaa noo soo gudbi doonaa oo jadwalaan u sameyn doonaa maalinka Jimcaha. Maalin walba oo Jimcaha insha Allah waxaan soo gudbi doonaa qiso walba oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, si aynu cibro qaadasho noogu noqoto. Sababta aan qisooyinka idinla soo wadaagana waa in waxaan qofkan ku dhacay in haddii adiga uu kugu dhacay inaad cibro qaadasho ay kuu noqoto, inaad aragtid adduunyada dad kula mida inay qisooyinka ku dhacaan. Waana macnahaas macnaha aynu qisooyinka ka faa'iideyno. Qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aad horta u xanuun badan. Waa qiso ani markii aan daawanayo aad ii saameysay. Qisadan waxaa laga sameeyey filin oo macnaha laga turjumay laga sameeyey. Qisadan waxay dhacday sanado ka hor, waana qiso aad iyo aad dareen xanuun badan u xambaarsan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiil arday ah uu kasoo daahay xiisadii iskuulkii markaas uu dhiganayay. Wuxuu soo galay galaaskii. Markii uu fasalkii soo galay ayuu macalinkii gacanta taag dhahay, wuu garaacay. Kadibna wuxuu baaray wiilka buuggiisii. Buuggiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u jeexjeexan, sidoo kalena wuxuu ahaa buug ay ka muuqato wasaq fara badan. Soo wuxuu weydiiyey, maxaa ku dhacay buuggaaga? Wiilkii wuxuu ahaa wiil yar oo aan ku qiyaasay 8 sano, 9 sano inuu jiro. Kabacdi waxaa dhacday in uu macalinkii ku yiri, maalin walba waa soo daahdaa, buuggaagu saanuu u yaalaa, arday waxaa tahay aan dadaal badnayn, arday waxaa tahay aan fiicnayn. Ardaydii oo dhanna way ku qoqosleen. Wiilkana wuu qajilayay, macnaha wuu xishoonayay maadaama ardayda hortooda lagu xanaananayay. Kabacdi macalinkii markii su-aalihii uu weydiiyey ayuu wiilkii wuxuu ku yiri, waxaan kaa codsanayaa macalin in su-aalahan jawaabtooda aanan kugu sii karin ardayda hortooda oo aan si gaara kuugu sheegi karo. Laakiin macal asaf ama nasiib daro, macalinkii canugii wou garaacay, hadaladiisiina wax tixgelina muu siinin.
الطلاب. فرفض المعلم ذلك وضربه ثم طرده من الصف وأخبره أن يحضر ولي أمره إلى المدرسة. أخذ الطالب حقيبته وخرج، وكان هناك معلم آخر قد رأى ما حدث فتبع.
Waxaa dhacday marka macalin ka mid ah macalimiinta markaasi iskuulkaasi dhigaysay in uu arkay in badan wiilkanoo soo daahaya, in badan wiilkanoo ay ka muuqato xaalad duruuf, in badan wiilkanoo aanan faraxsanayn. Kabacdi markay xiisadii u dhammaatay Ayuu macalinkii kale, ma aha macalinkii garaacaya, waa macalin kale oo markaasi arkaya xilliga macalinkan uu wiilka tumayey, uu macnaha la xisaabtamayey, ayuu wuxuu is yiri bal wiilkan nolosha ka dambeyso ama sababta uu usoo daahayo, sababta ay duruuf uga muuqato ilmaha kale duruufo aan ka muuqan ay uga muuqdaan, bal inaa ogaatay isku day. Wiilkii markay xiisadihii dhammaadeen oo xilligii iskoolka laga fasaxay la gaaray, ayaa waxaa dhacday in uu dabagalay si uu bal u ogaado nolosha markaasi wiilkani iyo qaabka uu noolyahay iyo halka uu degan yahay. Laakiin aad iyo aad macalinkii wuxuu soo arkay wax yacni dareenkiisii bini aadanimo bedelay, qiiraysiiyey. Wiilkiisuu usii socday, halkii uu macalinku rajeynayay inuu gurigiisii ku leexdo, ayuu wuxuu arkay in wiilkan uu meel qubuuro ah ama qabri ah inuu ku leexday. Markuu qabrigii ku leexday, macalinkii wuu yaabay, wuu la fajaxay, wuxuu isdhahay maxay tahay wiilkan talow qabriga ku leexday?
كانت المفاجأة، اقترب أحمد من أحد القبور وهو يبكي ويقول: يا أبي، إن المعلم يريدك، والمعلم ضربني لأنك لم تشتري لي دفتر. يا أبي قم الآن معي إلى المعلم، أرجوك يا أبي. قالها وهو يبكي ودموعه تنزل بغزارة. يا الله.
Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuu qabri qabriyadii kamid ah dul fadhiistay, asagoo weliba aad iyo aad dareenkiisa uu u bedelan yahay, aad u ilmeynayo. Wuxuu leeyahay aabbo soona intaan idinka kala hilmaamin, macalinkii markuu ciqaabayo wuxuu dhahay waa laazim biri inaad ii keentid aabbaha ama qofka mas-uulka ka ah noloshaada. Soo markuu qabrigii wiilkii dul fadhiistay, wuxuu ku yiri aabe, macalinku wuxuu iga rabaa buug cusub inaa ii iibisid. Aabe, macalinku wuxuu iga rabaa inaad iskuulka ii raacdid oo aad mas-uul iga noqotid. Buuggayga wuxuu la jeejeexan yahay waa duruuf, mana awoodi inaan iibsado. Aabba soo kac oo kaalay ii iibi buugga. Aabba soo kac oo kaalay macalinka u tag. Mararka qaar macnaheedu macnaha ma ahan in canugu uu raba aabihiis inuu qabriga ka soo baxo, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in qofka bini aadanka markuu murugo dareemayo inuu nafsadiisa isla hadlo, inuu sidii oo kale wixii dhaho waxaas saas noqo. Soo macalinkii aad iyo aad ula fajacay, la yaabay la noqotay wiilkii oo qabriga aabihiis ku dul ilmeynayo, weydiinayo. Kabacdi wuxuu weydiiyey aabbaha goormuu dhintay, yaase noloshaada ka dambeeya? Wiilkii marka wuxuu ku yidhi qof bini aadan haba yaraatee noloshayda kama dambeyso, aniga keliya ayaa iskuulka iskeenay. Kabacdi maalin labaad ayuu macalinkii wuxuu isku dayay inuu muraaqabeeyo ama dabagalo noloshiisa kale ah. Wuxuu arkay canugii ardaygaa oo subaxii markuu waagii baryo joornaalo inta ama jaraa'id inta soo iibiyo, intuusan iskuulka aadin dadka u qayqaybiyo joornaalada markaas akhbaaraadka ay ku qoran yihiin, guryaha u qayqaybiyo, baaskiil inta soo qaato oo macnaha halka ardaydu ay ka raacayaan baabuur qurux badan raaxa ah, asagu baaskiilkaasuu noloshiisa si uu u dabaro ayuu dadka wuxuu u qaybiyaa jaraa'idka, baaskiilkaasuuna iskuulka ku gaaraa. Sidaas ayuu macalinkii wuxuu kusoo ogaaday nolosha dhabta ah ee canugaani ka dambeyso ama inuusan wax yacni waalida aysan ka dambeynin. Macalinkii markii uu wiilkan qisadiisii arkay, inuu arkay inuu aabihiis qabriga kula dul oynayo, noloshiisuna ay tahay nolol aanan laga dambeyn, asagu iskuulka iskeenay, asagu waxbarashada iska bixiyo, noloshiisa asagu dabaro, wax waalida hooyo iyo aababa aysan ka dambeynin, aabihiis uu yahay kii qabriga intuu ugu dul tago uu dhahayo soo kac aabe, kaalay macalinka la hadal, kaalay macalinka buugu iga rabaaye, kaalay macnaha aabow u sheeg inaa buug ii iibisid ama inaa waalid ahaan aad ii matashid ayuu noqday. Qisadii marka waxay la noqotay qiso aad iyo aad saameyn u leh, xanuunkeeda ay leedahay. Markaas ayaa filin laga sameeyey, kabacdina filinkii wuxuu qabsaday dhammaan wadamada dowlal carabiya, wuxuuna noqday qiso malaayiin malaayiin ay daawadeen kadib markii ay la soo wadaageen bulshada. Sababta qisadan ay xanuun u noqonaysana waxay tahay in maantay waad yacni adiga hadday noloshaadu kuu dhammaystiran tahay, inay jiraan dad kula mid ah oo noloshu aysan u dhammaystirnayn, dad duruufo badan haysto inay adduunyada ku nool yihiin. Hadda ka horaa waxaa dhacday in canug yar oo markaasi aan arkay ka shaqeeyo meelaha qudaartoo kale, delivery ahaan u shaqeeyaa, in xaafadaha uu waxgeegeeyo. Wuu ila socday, waxaan su-aalay Maadaama canug yar aad tahay oo 10 sano aad jirtid, maxaa wax u baraweysay? Wuxuu ii sheegay runtii inuu meel gobol ah oo fog oo magaalada markaas caasimadda ka fog inuu ka imaaday, awoodna uusan u lahayn inuu wax barto, uuna waalidkiis asagu biilo, uu meeshaas qudaarta deliveriga ama uu guryaha wax geegeeyo, uuna la seexdo nimanka markaasi iskale meesha qudaarta lagu iibiyo, habeenkii ula seexdo, maalinkii oo dhan ilaa saqda dhexe habeenkii intii laga gaarana inuu shaqeeyo. Ogsoono, waxaa jira kumanaan caruur ah oo noocaasoo kale ku nool. Ayaan dhaweed waxaan social media ku arkayay canug asaguna aan 10 sano gaarin oo dhahayo familka anaa biilo, anaa cidda nolosha usoo dhiciyo, salaada subax kabacdi hurdo kuma laabto. Ogsoonow, haddii aad nimco haysatid, inay dunida ku nool yihiin dad Ilaahay subxaana watacaala uusan u awood, Ilaahay uusan u awoodi weynin nimcada adiga aa haysatid. Laakiin Ilaahay annaga inaan ku cibro qaadano, inaan aragno, inaan isku naxariisano in Rabbigeen uu waxyaabahaasoo kale noo tusaayo, laakiin Ilaahay inuu qani yahay, wax walbana uu awoodo. Sababtaan qisadan kuula soo wadaagay aadka u xanuunka badanna waxay tahay inaan adiga i daawanayo ay cibro qaadasho kuu noqoto. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama qisadan, la wadaag dad badan si ay cibro qaadasho ugu noqoto. Tan iyo intaan qisadan qisada xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.